Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa kooxa hubeysan oo xoog ku haysta xarun degmo oo ku taala deegaanada maamulka Puntland. Haddaba xaruntaasi iyo halka ay ku taallo ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta booqasho ku tegay suuqa Bakaaraha kuna tukaday salaadii Jimcaha. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaad maqli doontaan Sacuudi Carabiya oo soo faragelinaysa siyaasadda Soomaaliya iyo xogta qorshe cusub oo socda ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxa kale oo aad maqli doontaan in ka badan 20 dowladood oo ka hor yimid aqoonsiga maamulka Somaliland kuna baaqay in laga shaqeeyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba dowladahaasi iyo halka ay kasoo kala jeedaan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada channelka, subscribe inoo saara, muuqaalka inoo share gareeya, aragtidiina inagula wadaaga qeybta faallada. Mahadsanidin. Kooxa hubeysan ayaa xoog ku haysta xarunta degmo ka tirsan deegaanada maamulka Puntland. Maamulka degmada Gaalkacyo ayaa sheegay in maalintii sideedaad ay kooxo hubeysan oo lacago sharci darro ah sheeganaya ay xoog ku haystaan xarunta degmadaasi. Maamulka degmada oo warqad codsi ah u dirtay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland iyo taliska booliiska dowlad goboleedka Puntland ayaa dalbaday in ciidamo booliis iyo daraawiish isugu jira la keeno degmadaasi wax looga qabto arrintan. Maamulka degmada ayaa sheegay in haddii ay sii socoto arrintan ay ka dhalan doonto in dad si sharci ah degmada ugu leh lacago ama waajibaadyo kale ay isku dayaan inay xoog wax ku raadsadaan. Waxaa jiri doona khatar ah in mustaqbalka dhow ay sidoo kale awood sheegtaan dad kale oo leh sheegashooyin sharci ah, taas oo keeni karta fowdo amni iyo burbur ku yimaada kala dambeynta degmada, islamarkaana adkeyn doonta in si sharci ah wax looga qabto, ayaa lagu yiri warqadda maamulka degmada uu u diray maamulka Puntland. Haddaba warqadda uu u diray maamulka degmadaasi madaxda maamulka Puntland ayaa u qorneyd sida tan: Ujeedo: soo gudbin warbixin ku saabsan xaaladda amni ee degmada Gaalkacyo. Mudane wasiir, mudanayaal mas-uuliyiinta sharafta leh iyo mudane madaxweyne dowladda Puntland oo ogaal ahaan ku jira warqadan. Anigoo ah duqa degmada Gaalkacyo, waxaa sharaf ii ah inaan idiin soo gudbiyo warbixin ku saabsan xaaladda amni ee ka jirta degmada Gaalkacyo, taas oo u baahan in si deg dega loo qaado tallaabooyin wax ku ool ah. Mudanayaal, muddooyinkii u dambeeyey xarunta degmada Gaalkacyo waxaa marar kala duwan si sharci darraa u qabsaday kooxo hubeysan oo isugu jira ciidamo beeleed. Kooxahan ayaa sheeganaya lacaga aan sharci ahayn iyagoo adeegsanaya awood ciidan iyo handadaad. Dhanka kale, waxaa jira dad si sharci ah degmada ugu leh lacago ama waajibaadyo kale, haddana haddii la ogolaado in lacago sharci darro ah lagu bixiyo xoog iyo cabsigelin, waxaa jiri doona khatar ah in mustaqbalka dhow ay sidoo kale awood sheegtaan dad kale oo leh sheegashooyin sharci ah, taas oo keeni karta fowdo amni iyo burbur ku yimaada kala dambeynta degmada, islamarkaana adkeyn doonta in si sharci ah wax looga qabto. Arrintaasi waxay si toos ah u saameyneysaa amniga, maamulka wanaagga iyo sidoo kale kalsoonida ay shacabka degmada ku qabaan hay-adaha dowladda. Tala soo jeedin: mudanayaal, si wax looga qabto xaaladda amni ee degmada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug, waxaan talo kusoo jeedinayaa qodobadan hoos ku xusan. In si deg deg ah degmada Gaalkacyo loogu soo dejiyo ciidan isugu jira booliis iyo daraawiish si loo xaqiijiyo amniga xarumaha dowladda loona soo celiyo kala dambeynta sharciga. In baaritaan rasmi ah lagu sameeyo kooxaha hubeysan ee sida sharci darrada ah u qabsaday xarunta degmada, lana horgeeyo hay-adaha sharciga cid kasta oo lagu helo ku-xadgudubka amniga iyo hantida dowladda, ayaa lagu yidhi warka kasoo baxay duqa degmada Gaalkacyo ee deegaanada maamulka Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa suuqa Bakaaraha ku tukaday salaada Jimcaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho kula tukaday salaada Jimcaha masjidka Abu Hureyra oo ku yaala suuqa Bakaaraha. Madaxweynaha waxaa wehelinayay qaar ka mid a golaha wasiirada.
Qaar ka mid ah taliyayaasha ciidanka qalabka sida iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa khudbad uu ka jeediyey masjidka kaga hadlay xaaladda guud ee dalka, dadaalada diblomaasiyadeed iyo sharci ee ay dowladdu ku wajahayso faragelinta shisheeye iyo tallaabooyinka guracan ee ka dhanka ah midnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo muhiim ah kasoo hoysay halgankii diblomaasiyadeed ee looga hortegayo damaca guracan ee Israa'iil. Waxa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay si midnimo leh uga hortagaan halista faragelinta shisheeye iyo iskudayga ah in dalkeenna laga sameeyo saldhigyo sharci darro ah oo laga huriyo colaadaha gobolka. Socdaalka madaxweynaha ee suuqa Bakaaraha iyo inuu halkaas ku oogay salaada Jimcaha ayaa muujinaya heerka amni ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, inkastoo maanta wadooyinka qaarkood la xiray isku socodkooda. Si kastaba haatee, magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka raysatay qaraxyada iyo falalka amniga ka dhanka ah, kadib markii saraakiisha ciidanka iyo laamaha kala duwan ee dowladda ay dadaallo xoogan ku bixiyeen xaqiijinta amniga caasimadda.
Adduunyada khibrad u leh kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calamo kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeennii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkaani ummaddiisu ay 100% muslimiin tahay oy sunniyiin tahay oo madhabka Shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado u yiri. Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay, waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteena, taladeena, ra'yigeena uu ka soo baxayo inay ayada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansannay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mowlac uu ka istaago oo diinta siduu isagu ay la tahay una noogu fasirin. Dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku rahaa suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno aan haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinayna wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanaynaa, annagoo isugu roonaanaynaa maxaan ku yidhahdaa dadkaas. Haddii kale sida haddaba iyaduna khibradeeda ay ka mid tahay, diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay, waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo maxaan ku rahdaye caqdi iyo is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waay. Famaa baala naxnu annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah oo af ka midaysan oo muuqaal ka midaysan oo habnololeed ka midaysan oo caqiida ka midaysan oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaas ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya. Marka Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweynuhu, wasiirow, maxaan ku idhaha, taliyow, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas'uul ah oo mas'uuliyad dareemayo waa jecel yahay u soo dhawaada dadka. Malaakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan ama naftiisu u cabsado ama odiga adigu maanta dhimanada dhimanaysa, laakiin dadkaan ha haligin inta adiga lagu socdo, yaan 10 qof oo kale muxuu ahaay yaan hore loo sii maranin inta is yidhaahdo uu iska joogo waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliyeed, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida deriska ah ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto. Laba askari oo dowladdu soo dirtay kuma filnaadeen hawsha.
Sacuudi Carabiya ayaa wada qorshe faragelinaya siyaasadda Soomaaliya iyo xogo qarsoon oo la helay. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Boqortooyada Sacuudiga ayaa toddobaadkan galay marxalad cusub kadib markii uu si dhaqso ah u kobcay, taas oo la filayo inay saameyn ku yeelato jihada siyaasadeed ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisalaan Axmed Cali ayaa haatan ku sugan magaalada Riyaad, halka taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad isna la filayo inuu halkaas gaaro saacadaha soo socda. Labadan mas-uul ayaa horudhaca u ah wafdi ballaaran oo uu hogaamin doono madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo booqasho rasmi ah ku tegi doona Boqortooyada Sacuudiga. Safarkan ayaa ujeedadiisu tahay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dalka Sacuudi Carabiya, dib u eegista iyo dhaqangelinta heshiisyadii hore, iyo muujinta mowqifka Soomaaliya ee ku aadan taageerada istaraatiijiyadda horumarineed ee Sacuudiga ee la xiriirta Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ilo xog ogaal ah ayaa xaqiijiyey in ajandaha kulamada ay ka mid tahay in Boqortooyada Sacuudiga markii ugu horreysay si muuqata u fidiso kaalmo siyaasadeed oo ay siiso Soomaaliya. Waxaa sidoo kale miiska saaran in Riyaad ay door ka qaadato isu keenidda dhinacyada siyaasadda Soomaaliya, si buuxda u taageerto dowladda federaalka Soomaaliya, fasaxdo mashaariicda horumarineed, islamarkaana ay Soomaaliya siiso taageero diblomaasiyadeed iyo mid amni. Dowladda Soomaaliya ayaa noqotay dalkii ugu horreeyey ee si cad u taageera hogaaminta Sacuudiga ee ku wajahan xasilinta dalka Yemen. Toddobaadkan gudihiisa, Sacuudiga wuxuu wax ka bedelay jihada siyaasadeed ee Yemen, isagoo dalkaas ka saaray ciidamadii Imaaraadka, soo afjaray kala qaybsanaantii, islamarkaana gogol nabadeed u fidiyey dhinacyada ku dagaalamaya halkaasi. Soomaaliya ayaa wajahayso caqabad juqraafi siyaasadeed oo la mid ah kuwa Yemen, waxaana la filayaa inay ka faa'iideysato taageerada Sacuudiga oo door weyn ka qaatay badbaadinta dalkaasi Yemen. Ugu dambeyntiina, in ka badan 20 dowladood ayaa ka horyimid aqoonsiga maamulka Somaliland, iyagoo ku baaqay in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. In ka badan 20 dal iyo ururo caalami ah ayaa si wadajira ugu baaqay in Israa'iil ay si deg deg ah uga laabato tallaabada ay ku aqoonsatay maamulka Somaliland. Tallaabada Israa'iil ayay dowladda federaalka Soomaaliya ku tilmaamtay mid si cad u jebinaysa midnimada, madax bannaanida iyo xuduudaha dhuleed ee dalka Soomaaliya. Baaqan ayaa kasoo baxay bayaan ay wada saxiixeen wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Masar, Algeria, Bangaladesh, Comoros, Jabuuti, Gambia, Indonesia, Iiraan, Urdun, Kuwait, Libiya, Maldives, Nigeria, Cumaan, Bakistan, Falastiin, Qatar, Sacuudi Carabiya, Soomaaliya, Suudaan, Turkiga, Yemen iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Wasiiradu waxay bayaanka ku sheegeen in booqashadii mas-uul Israa'iili ah uu ku tegey deegaanada maamulka Somaliland 6dii Janaayo 2026 ay ahayd mid sharci darro ah, taas oo ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee Gideon Saar. Waxay tallaabadan ku tilmaameen in tallaabadaasi ay si toos ah uga hor imaaneyso shuruucda caalamiga ah, mabaadi'da Qaramada Midoobey, islamarkaana khatar ku tahay amniga iyo xasiloonida gobolka. Sidoo kale bayaanka ayaa si cad loogu muujiyey inaan la aqbali karin wax kasta oo taageeraya kala goynta ama dhiirigelinaya Ajandayaal gooni ugoosad ah, maadaama ay sii hurin karaan xiisado siyaasadeed iyo amni darro ka taagan Geeska Afrika. Dalalka iyo ururka soo saaray bayaankan ayaa mar kale xaqiijiyey taageeradooda buuxda ee midnimada, madax bannaanida iyo dhuleednimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxay muujiyeen diyaargarow ay ku garab istaagayaan Soomaaliya dhanka tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagu difaacayo danaha qaranka, islamarkaana waxa ay ugu baaqeen Israa'iil inay ka noqoto aqoonsiga ay ku tilmaameen mid aan sharciyad lahayn. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u shaacisay in aqoonsiga ay Israa'iil siisay deegaanada maamulka Somaliland uu halis ku yahay midnimada dalka, amniga qaranka iyo xasiloonida gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in la qaadi doono tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo sharci si looga hortago faragelinta shisheeye. Wuxuu tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibadeeda caalamka ay qaadayso tallaabooyin diblomaasiyadeed iyo sharci si looga hortago xadgudub kasta oo ka dhan ah midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Soomaaliya ma aha dal la qaybin karo, la qabsan karo ama la iibsan karo. Waxba nagama faa'iideysaan, kaliya waxaa sii kordhaya go'doonka aad caalamka kaga jirteen, ayuu yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fariintaasi u dirayay Israa'iil. Sidoo kale waxa uu xusay in aqoonsi ku-sheegga Israa'iil ee deegaanada maamulka Somaliland uu huwan yahay qorshe halis badan oo Israa'iil ay ku dooneyso dhul ballaarsi, uuna halis ku yahay amniga gobolka. Ujeeddada aqoonsi ku-sheegaas waa danta Israa'iil oo raadinaysa dhul ay isku ballaariso oo ay si sharci darro ah ugu soo rarto shacabka reer Falastiin ee dhulkooda ay boobtay, kana dhisto saldhigyo militari oo qalqalgeliya amniga gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed, Badda Cas iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Guud ahaan saaxiibayaal, warbixinteeni inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusubtahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo share garayso, aragtidaadana aad inagula wadaagto qeybta faallada. Mahadsanidiin.